Duhurnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhur aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka mucaaradka iyo horumarka dowladda ka gaartay qodobadii hore ugu dugsanaa. Deegaanka Miracadaay ee gobolka Hiiraan oo lagu waday gogol nabadeed oo maalmihii lasoo dhaafay ka socotay deegaankaasi. Guddoomiyaha xafiiska arrimaha xajka iyo wasaaradda awqaafta Doctor Qadar Xaaji oo fariin muhiim ah la wadaagay shirkadaha bixiya adeegyada xujayda Soomaaliyeed. Akhbaaraadka caalamka warkeena duhur aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yemen oo ku hanjabay inay weerar ku qaadi doonaan Israa'iil. Kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena duhur ee Dulsar TV. Waa maalinimo Isliina, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha shanaad 2025-ka. Warka waxaa idiin akhrinaysa Iqraa Cabdixiisi, dhanka kaamirada ee farsamaduna waa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka mucaaradka iyo horumarka xukuumadda ka gaartay qodobadii u degsanaa.
Ee dhiig ku jiro, dhiigu dhaqaaqaayo oo ku saabsan khawaarijta halkan caawa laga jeedinayo. Nimankaas siduu sheegay waaye, waa in la isugu tagaa, ama gafuur ha duubtaano ama indhaha good ha ku soo xirtaano, waa in godka loogu galaa oo nimankaa la tirtiro waayo. Waa in la maqlaa, waa inaan heesaha noocan oo kalea iyo gubaabada Dhoodaan baa Allah u naxariistee wuxuu yidhi, nin baa ii yimid, markaasaa wuxuu yidhi, Cabdulaahi ow, Cabdullaahi Dhoodaan baa la dhihi jiray, macallin Dhoodaan, markaan habeenkii seexanayo gabayadaadaan ku seexdaa. Marka waxaan ku yidhi, waryaahe, war anigu gabayga waxaan u tiriyey inaan kugu toosiyo, adna waad ku seexatay miyaa? Marka waxaan rajaynayaa heesaha inaan lagu seexane in lagu soo kaco, lagu tooso oo jihaadka lagu aadaan rajaynaya. Marka taas intaasaan runtii uga baxaya. Ma raba inaan aad idinku soo dheereeye arrinta doorashada. Doorashada waa muwaadinka xaqiisa dastuuriga uu leeyahay. Hadduuba Soomaaliga, qofka muwaadinkaa ee Soomaaliyeed ay da'diisu ka weyn tahay ama gaadhay 18 sano, wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Ayada lafteeda caawa heestaan maqlaynayoo, war dooro ama wax dooro, ama ha lagu doorto ama wax dooro, waa tabtii iyo farsamadii ay dhallinyarada Soomaaliyeed kaga qaybgeli lahaayeen qaabaynta iyo jihaynta siyaasadda dalka. Haddaadan doorasho jirin, dalka sida loo qaabaynayo adigu kama qaybgeli kartid. Doorasho keliya ayaa lagaga qaybgeli karaa amaad kaga qaybgeli kartaa inaad dalkaaga saad rabti ka dhigatid. Maxaa jira? Guddoomiyaha anoo mahad celinaya doorashooyinka xuduudaha soohdimaha dalka, maalin dhaweed wuxuu sheegay 30 urur siyaasadeed ayaa isdiiwaan gelisay. 30-kaas urur ee isdiiwaan gelisay ee siyaasadeed waxay yeelan doonaan barnaamijyo siyaasadeed oo qeexaya dalkan meesha uu aadayo. Waxaad xaq u leedahay inaad doorato midka aad is leedahay, wallaahi meeshii aad adiga rabtay buu dalkan u wadaa. Waxay kuu keeni doonaan options, waxay ku siin doonaan fursad aad ku kala xulato kee ugu fiicanay ku siin doonaan. Waxaan rabnaa marka inaad awood u leedahay inaad doorato kaad adiga rabto, suu u soo baxo, suu xildhibaankaaga ama golaha deegaankaa u noqdo, suu guddoomiyahaaga degmada u noqdo, siduu guddoomiyahaaga gobolka iyo meeyarkaaga u noqdo, siduu senatarkaaga u noqdo, siduu xildhibaankaaga u noqdo, siduu madaxweynahaaga u noqdo, siduu wasiirkaaga u noqdo. Si siyaasadda marka saas aad ugu qaabayso, adigaa iska leh, ama adigu noqoba intaba, ama adigu noqo, adigaa xaqu leh, adigu noqo. Marka fursaddaas dhallinyaroy maanta waa idin hor taallaa, hortiinaan soo dhignay, waana lagu soo dhibay, waana lagu soo caayay, waana lagula dagaalamay, mashaakil dhabdhan baan usoo gallay. Waa og tihiin waxa aad waad nala joogteen dagaalkaas dhan ee aan u soo galnay. Waxaan ujeedku naga ahayd in aan wiilka iyo gabadha iyo hooyada Soomaaliyeed Ee maalin walba dhibaataysan, ee qof ayna dooranin oo dhalada laga saaray oo siyaasaddeedii iyo kursigeedii soo kufsaday, maalin walba uu khadka u jeexo oo meel ayna rabin iyo waxayna doonaynin uu deedna la aado. Waxaan rabnaa oon ugu talagalnay oo waxaasoo dhan usoo samaynay, waxaan rabnaa inaan fursaddaas hortiina soo dhigno oo dhahno hortaaday taallaaye, dooro, qaado. Laakiin wax layska xado ama layska dhaco waxaa ugu xun markii iraadadaada, doonistaada adiga markuu qof kaa dhaco. In la dhacaa la rabaaye yaan laydinka dhicin. Taas ani waa dardaaranka, awooddiinna yaan laydinka dhicin, ilaashada. Taas waa qodob kale. Doorashadu waa waddadii ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku dooran lahaayeen mustaqbalkooda see buu u ekaanayaa, ku xadidi lahaayeen nooca dalkooda ay rabaan, noocee bay doonayaan inuu dalkoodu see buu u ekaado, tay ku xadidi lahaayeen waaye. Marka inaad idinku doorataan ayaa loo baahan yahay. Waa go'aan shacabka Soomaaliyeed loogu soo celiyey awooddoodii ka maqnayd in ka badan 56 sano. 56 sano awood muwaadinka Soomaaliyeed ka maqnaydaa loo soo celiyey. Maxaa jira? Muwaadinka Soomaaliyeed sidii militariga uu u yimid, militarigii markuu imaaday, muwaadinka Soomaaliyeed dowlad baa jirtay. Dowladdaas waxay ahayd dowlad la doortay. Waxaa jiray dastuur dadka Soomaaliyeed u codeeyeen. Waxaa jiray nidaam dimuqraadi ah oo dadka Soomaaliyeed ay keensadeen. Dabcan nidaamku ha jilicsanaado, bilow ha ahaado, corruption ha jiro, laakiin haddana dadka Soomaaliyeed ayuu la fil ahaa. Militarigu way yimaadeen, wixii oo dhan way qaadeen. Kadibna wax fiicanna way sameeyeen, waxunna way sameeyeen. Laakiin maxaa dhacday? Alumuuru bilkhawaatiim. Meesha wax ku soo gebagaboobeena wax lagu qiyaasaa inuu wuxuu fiicnaa iyo in kale. Militarigii waxay ku soo gebagabeeyeen dalkii disaster iyo qaranjab iyo baaba baa lagu soo gebagabeeyey. Waxay ku tusinaysaa jidka ay qaadeen inuusan ahayn jid sax ah. Dowladihii annaga nala filka ahaa ama naga yaraa, Kenya naga da'yar, Maleeshiaan filayaa inay hal gu naga weyn tahay ama hal sano naga weyn tahay. Dowladaha iyo dalalkii aan inagu ama aan wax tari jirnay ama aan badbaadin jirnay, waad ogtihiin meeshay marayaan. Sidaa darteed waxaan haysanaa maanta fursad weyn oo dadkeennu ay haystaan. Go'aankana ayagaa iskale, gacmahooda ayayna ku jiraan mustaqbalkoodii, ayagaana laga rabaa inay wax kala doortaan. Waa maanta waa fursad dahabi ah iyo guul taariikhi ah oo ay dowladnimada Soomaaliya runtii haysato oo loo baahan yahay inaan kaga faa'iidaysano. Waa mid ka mid ah ballanqaadyadii runtii. Waxyaabaha aan rabo inaan aad si fiican dhallinyaro dib aad u fiirisaan waxaa ka mid ah doorashada. Annagu sideedaba doorashada iyo dastuurka, in dastuurka la dhammaystiro iyo in doorasho qof iyo coda dalka laga qabto, waxay ahayd ijmaac ama wax lagu midaysan yahay dhammaan siyaasiyiinta maanta diidan. Hortiinna, dadka Soomaaliyeed hortooda, Ilaahay hortiisa ayuu mid waliba ka ballan qaaday hadduu madaxweyne noqdo inuu dastuurka dhammaystirayo, hadduu madaxweyne noqdo inuu doorasho qof iyo coda dalka gaadhsiinayo. Ma sax baa mise waa been? Sow saas ma ahayn? Maxaa isbeddelay haddii mid ka midii intuu guulaystay wixii ay kulligood ay isla ogaayeen uu sameeyey? Xaggee dhibku ka jiraa? Waa in la isweydiiyaa, xaggee dhibku ka jiraa? War adiga haddaad shalay aad adiguba lahayd sidaas, oo haddii Ilaahay ku makaniyey aad samayn lahayd, oo haddaan anigu sameeyo maxaa dhiba ku jira? Maxaa gadaal ka xumaaday? Maxaa gadaal ka xumaaday? Arrintaas waxay u baahan tahay in caqliga dadka bini aadamka inaan lagu ciyaarin, dhallinyarada caqli quushoodana inaan lagu ciyaarin, shacabka Soomaaliyeed cuquushiisana inaan lagu ciyaarin, inay digtoonaadaan, taariikhdana dib ay u akhriyaan, shalayna ay dib u fiiriyaan xaggee la joogay. Nimanka hadda ama odayaasha saaxiibada ee hadda sidaad aragteen uga hadlo doorashadan, shalay maxay lahaayeen? Maxay noo ballanqaadayeen? Maxaa isbedelay? Maxay doonayeen?
Mise shalay baan dhab ka ahayn waxaas? Ma khiyaanay ahayd? Ma garanayno. Laakiin waa inaynu ogaano taas oo aan kula xisaabtanno madaxda. In lala xisaabtamo waa loo baahan yahay, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, dadka waa in lala xisaabtamaa. Laakiin qofka Soomaaliga wuxuu bartay inaan lala xisaabtamin oo waxba la weydiinin. Ani marka aad baan u adkaynayaa arrintaas, waanan runtii anu waan yaxyaxaa markaan arko dadka qaarkood oo leh dastuurka lama dhammaystirayoo diidan, markaan arko dadka qaarkood oo leh doorasho qof iyo coda waa khaladee ha la joojiyo, dadkaas oo leh axsaabta ha la joojiyo. Waan runtii aniga waan yaxyaxaayo, waxaan idhahdo qofku miyuusan kii shalay ahayn, miyuusan hebel ahayn, see wuxu jiraa? Waan isweydiiyaa. Su-aashu waxay tahay, xaggee naloo wadaa dadka doorashada diidan? Xaggay noo wadaan? Annagoo aad u ixtiraamaynaa, waxaan rabnaa in su-aashaas aynu isweydiinno, xaggay inoo wadaan? Dabcan wixii la yaqiinabayna waa maxay ahayd? Doorasho dadban. Doorasho dadban dhibaatada raggaas iyo gabdhahaas qaarkood dhibka ay u soo gaadhsiisay waa og yihiin, annana waan ognahay, Ilaahayna waa ogyahay. Waxay silac ka muteen, waxa kuraastoodii lagu soo dhibay, waxa laaluush lagaga qaaday, waxa lagu ihaanaystay, waxa qaarkood la yidhi airport kama soo degi kartid, waxa dhib ka soo maray waa ognahay. Waxaa kaloon og yihiin, annaguna aan ognahay, ayaga marka dan uma aha. Waxaa kaloon ognahay beesha kursiga iska leh dhibaatada ka soo martay oo qof ayna rabin ayay u badan tahay in dusha laga saaray, suldaankii iyo garaadkii iyo wabarkii iyo boqorkii iyo isamkii, wax alla wixii lalahaa oo dhan waxaa weeye cagtaa la mariyey. Nin dowlad goboleed jooga ayaa yidhi anaa qoranaya kaan rabo, kaan rabana waan diidaya. Waad ogtihiin beeshu marka shaqo kuma leh sideedaba wax beele. Marka asaga hadda diidan dan uma aha, beeshana dan uma aha, dalka Soomaaliyeedna dan uma aha, dadka Soomaaliyeedna dan u aha. Su-aashu marka maxay tahay? Yay dan u tahay doorasho dadban? Doorasho dadban waxay dan u tahay, markii si kooban loo qeexo, qof aan ka shaqaynaynin danta qofka Soomaaliyeed, qabiilka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqaynaynin inay dan u tahay.
Deegaanka Mira Cadaaye ee gobolka Hiiraan ayaa lagu soo gabagabeeyey gogol nabadeed oo maalmihii lasoo dhaafay ka socotay gobolkaasi.
Nin dhintay wax lagu farxaa ma leh. Ninkii walaalkiis la dilo oo u soo aaraaho cadaabow siyaasade maahane wax ajiri iyo xasanaadou ka gelaa ma leh. Waxaan ugu baaqayaa dadka daafaha jira oo labadan beeloodoo dawladda ku dhex jirto ah, labada bilood markay dhammaato isdila ma dhahayno, isnabadgeliya weligiin. Dawladu nama soo dhex gelin, mid waxna kala sidaa nama soo dhex gelin hadda ka hor. Tan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inayna soo dhex ay wax noo kala qabtaan.
Labadaas beelood ee dariska ee walaalka Hirshabeelle ah, maamulkii xukumay oo ay ka amar qaadan jireen oo mas-uuliyiinta ahada maanta ku soo baxay, amnigii ayagaa la wareegay. Waxay dhaheen Ilaahay idamkii xaquuqaadka aad isku leedihiin, hadduu uu jiro qolada qoraxsamaya, hadduu jiro qolada bariba, annagaa damaanad qaadnay. Muddadaas annagaa qaadnay, 2 biloodoo muddaha la qabsaday. Xaquuqdaas ciddii leh nin walbay tahay in la kala xaq siiyo. Xaqa dad waxaa iska leh shakhsiyaada oo ama mataqaanaa ninkii ninka dhalay ah ama mataqaanaa ninkii agoonta ka dhintay ah.
Waxaan rabnaa dadka shacabka ah oo na dhegaysanaya inaan u sheegno, walaalayaalow, dhib waxaa noogu filan intii hore oo aad samayseen. Waxaan idin leenahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, dhib dambe ha u laabanina. Nin walbow ninkii garabkaaga haddaad disho asii cadow meeshaan kuu taagan yahay, adigana uun ogow berri in laguu soo socdo. Waxaan leenahay mid dambe ha u noqonina, kii horena ka toobad keena, Ilaahay ka baqa. Intaasaan dadweynahana rabnaa inaan dhahno.
Dhibaatadii maalin dhoweyta ka dhacday meeshaan, dhacdadii agagaarka Matabaan, degma Matabaan, waxaa soo dhex galay Ilaahaygii weynaay oo joojiyey iyo ciidamada dowladda federaalka, kuwa booliiska, kuwa nabad sugidda. Waa ku mahadsan yihiin. Ijir iyo xasanaad intii ka qaybgashan Allah ka siiyo. Tan kale, waxaan Ku wada hadalnay oo caddaynaynaa 60 maalmood, 60 maalmood in xaqaa lagu bixiyo, oo nimanka la yidhaha Agoon Cabdallana xaqsawo yihiin, Bah Ilmo Xasanne ay yihiin xaqbixiye, dowladduna damaanad ka tahay.
Dadka waxaan ka rabnaa odayaashan ay noo ballan qaadeen inay maanta kadib wixii meesha ka dhaca qofkii sameeya, kuwii hore u sameeyna ma aha. Haddii xal la gaaray xitaa mar walba dembiilayaal annaga xageeya ka yihiin. Kuwa dib u sameeyana ayadoona cidna gacanta nooga dhigin ayaan waxaan rabnaa in aan ayaga sharciga hor keenno. Waxaan hor keeni doonaa sharciga.
Waxaana Ilaahi subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa in maanta wixii ka dambeeyo inay wanaag iyo wada noolaasho dhab ah ay dhex marto oo ay halkan ku wada noolaadaan dhib la'aan iyo colaad la'aan, nabadgelyana ay halkan ku helaan. Intaas waa intaan u dadaalaynay. Ilahay baan ka rajaynaynaa. Ayagana waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, weliba aan faro in arrinkaa isaga ah la wada qaado oo qof kasta ahi ama qolo kasta ahi dhinaceeda ka adkayso.
Waxaa waaye qodobadan soo socda. Qodobka koowaad waxaa waaye in si shuruud la'aan ah loo joojiyo colaad kasta oo salka ku hayso dhacdooyinkii aaggan ka dhacay. Qodobka labaad, waxay dowladdu qaadatay mas'uuliyadda dhexdhexaadinta iyo kala xaqsiinta labada beelood ee walaalaha ah ee Agoon Cabdalle iyo Bahina Xasan. Saddex, dowladdu waxay kala wareegtay Bahina Xasan lacag dhan $100,000 oo ah qayb ka mid ah magtii ay ka sugayeen beesha Agoon Cabdalle oo ay gacanta ku hayn doonto dowladdu muddada hoos ku xusan. Afar, dowladdu waxay ka wareejisay Bahina Xasan laba qori oo AK ah oo ah furkii laga furtay labadii marxuum oo lagu dilay aagga Miradhakaley, kuna wareejisay beesha Agoon Cabdalle. Shan, dowladdu waxay go'aamisay inay qaadato mas'uuliyadda isu keenidda iyo kala xaqsiinta magaha dhiman muddo ku siman 60 cisho oo ka bilaabanaysa 19-ka bisha shanaad 2025-ta kuna eg 18-ka bisha toddobaad 2025-ta. Lix, dowladdu waxay damaanad ka tahay fulinta go'aan kasta go'aankan iyo sidoo kale waxay tillaabo ka qaadaysaa cid kasta oo ku xadgudubta go'aamadan muddadaas 60 cisho ah. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inay qaataan labada beelood siday u hadleen oo ay u soo dhoweeyeenna waa uga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa inay nala fuliyaan muddadaas 60-ka cisho ah oo dowladdu u qaadatay inay fuliso magahaas iyo xaqsiintaas iyo mas'uuliyadda damaanadda ay qaadatay dowladdu way ka soo baxaysaa idanka Ilaahay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa beelaha walaalaha in ayaguna ka soo baxaan oo ay nabadda iyo xabajoojinta iyo maaragtay derisnimada ay nagala shaqeeyaan. 60-kaas cisho kadibna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inay arrintan soo gabagabowdo.
In wax halkan laga dhaqangeliyey oo laysla gartay oo muddada 60-ka cisho ah oo halkan aan dib isugu soo noqon doono si aan wax kasta oo halkan labada beelood isku qabaan aan u dhammayno. Cid kasta inay kaalinteeda ka geysato, cidda taleefonka soo dirayso qurbaha joogto, cidda magaalada joogto, cidda miyiga joogto, si kasto iyo yani nuuc kasta oo kaalin yani ammaankaas qayb looga qaadan karo in yani dadkaasi ay wada degaan, doogga wada daaqaan iyo nimcada Ilaahay, insha Allahu tacaala. Saasaan ka codsanaynaa una soo jeedinaynaa. Tan kale waxaan rabnaa inaan fariin ugu dirno dadka deegaanadan joogo oo runtii ah dadka cadowga khawaarijta Al-Shabaab ay halakeeyeen, dagaalka ba'an kula jiro, duulaanka ay ku yihiin, iyaguna aaminsan in yani laga adkaado moogiye inaanay yani guryahooda iyo golayaashooda aanay soo gelin. Runtii ma aqbali karaan, mana qabato in gadaashooda iyo yani dadkii dadkaas ka dhashay gadaashooda laga bilaabo xabad, yani xasilooni darro laga bilaabo, lagu jeediyo indhahooda dagaal sokeeyo oo dad walaala oo dirisa ah. Waxaan rabnaa oon rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto fariin u diro qof kasta oo ku sugan deegaanadan oo qori haysto. Waxaan rabnaa inuu iska xaadiriyo furmaha yani dagaalka uu ka socdo khawaarijta lagula dagaalamaayo, haddii ay tahay Galgaduud iyo haddii ay tahay Galgaduud oo ka mida Galmudug iyo haddii ay tahay Hiiraan oo ka mid ah Hirshabelle.
Gudoomiyaha xafiiska arrimaha awqaafta iyo wasaaradda arrimaha islaamka, Doctor Cabdiqaadir, ayaa fariin muhiim ah waxa uu u diray shirkadaha bixiya adeegyada xujayda Soomaaliyeed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xujayda Soomaaliyeed.
Shirkadaha xajka iyo dhammaan inta ku howlan shaqada xajka Soomaaliya, waxaan doonayaa caawa inaan halkan ka soo gudbiyo fariimooyin ku socda xamladaha xajka ka shaqeeya iyo shirkadaha xajka ka shaqeeya iyo xujayda Soomaaliyeed. Fariimahaasoo aan runtii isleenahay qaarkood ay ka yimaadeen cabashooyin ama xaalado nala soo darsay oo aan doonayno in insha Allahu tacaala laga digtoonaado, qaarkoodna ay ku saabsan yihiin in si guud ahaaneed xujayda Soomaaliyeed maarata loogu baraarujiyo. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay xujayda Soomaaliyeed oo sidii loogu talagalay usoo runtii muxuu ahay gaadhaya dalkan barakaysan ee Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Madiina iyo magaalada Makal Munawara, Makal Mukarama. Xujayda runtii si qurux badan oo wanaagsan oo abaabulan bay runtii u socdaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa guulo fara badan oo adeega xajka Soomaaliya maanta uu gaadhay. Si adeega xujayda Soomaaliyeed iyo habsami socodka shaqada ay usii wanaagsanaato ayaa waxaan runtii doonaynaa in dhowr arrimood oo baraarujinaan halkan caawa kasoo jeedino. Arrinta ugu horeysa ee aan runtii doonayo inaan ku baraarujiyo xujayda Soomaaliyeed in dalka marka ay ka soo baxayaan ee ay Soomaaliya ka soo safrayaan inay iska ilaaliyaan inay soo qaadaan alaab aanay lahayn ama alaab lagu miisaanto. Mararka qaarkood waxaa dhacda xujayda Soomaaliyeed inay iyagoo niyad wanaag iyo maaragtay in la iscaawiyo iyo in muxuu ahaayey ajar iyagoo raadsanaya in alaab aanay lahayn ay soo qaadaan, amaba inta airportka loogu yimaado la yidhahdo: "Xaaji, adigu alaabtan shaqo kuma lihid, alaab muxuu ahaye culays iyo dhibaato iyo miisaantoona lagaama rabo, keliyaata waanu kugu miisaamanaynaa, tag nambarkaanu kuu dhiibaynaa, qof airportka jooga ayaad noogu dhiibaysaa." Runtii arrintaasi dhibaatooyin fara badan baa ka yimid. Marka xujada Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa in alaab aanay lahayn ay soo qaadaan amaba alaab lagu soo miisaanto, labadaba aad iyo aad baan uga digaynaa arrintaas. Waxa kale oo runtii aanu uga digaynaa xujada Soomaaliyeed iyo xamladaha xajka ka shaqeeya, shirkadahaba, in ay u hoggaansamaan amarkii ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, wasiirku uu shirka jaraa'id ka sheegay, ee ahaa in xujayda Soomaaliyeed ay ka yimaadaan Soomaaliya. Waxaa jira la yidhaahdo jihat lquduum, xaajigu halkeebuu ka imanayaa. Xujaydu saad ogtihiinba walaalayaal waa marti ku martiya dalkan Sacuudiga aynu hadda joogno. Xujaydu muxuu ahaayey ay imanayaan. Martida waa in loo diyaar garoobo oo la ogaado xilli meeshay ka imanayaan iyo diyaaradda ay saaran yihiin iyo jihada iyo waktiga ay imanayaan. Marka mararka qaarkood waxaa dhacda oo haddaba xaalado dhacay ay jiraan in xujaydii laga sugayay Soomaaliya diyaaradda Daala inay la socdaan ee loo diyaar garoobay qaar ka mid ihi inay diyaarado kale soo raaceen, oo sida diyaaradda Qatar Airways iyo diyaarado kale ay soo raaceen, kadibna xilli aan diyaarad aan laga sugaynin oo inay la socdaan ay la socdeen, jiho aan loogu talagelin ay ka yimaadaan iyo dal aan loogu talagelin aan laga sugaynin ay ka yimaadeen, airportkiina xilli aan la sugaynin oo flight kasta oo diyaaraddeena Daalo markay keenayso xujada Soomaaliyeed waa la sugayaa, waa loo diyaar garoobayaa, guddi baa airportka u taagan, qunsuliyadii baa taagan, airportkii baa lagu sugayaa. Laakiin xaaji kasta oo diyaarad kale la socda war lagama hayo, lamana sugayo, lamana soo dhoweyn doono. Taasi waxay keenaysaa mararka qaarkood in culaysyo xaajiga laftiisa ay la kulmaan, shaqadii habsami socodkii ay u socotay iyo wanaaggii dhibaata ay ku timaado, mukhaalafaad iyo culaysyo arrintaasi ay ka soo kordhaan. Marka xujayada Soomaaliyeed waxaanu runtii ku boorinaynaa oonu ku adkaynaynaa inay dalka Soomaaliya ka yimaadaan. Wasiirku wuxuu qoray khitaab uu qoray dowladda Sacuudi Carabiya oo muxuu ahaayey uu ku sheegay 11,500 ee xaajiya Soomaaliyeedba inay toos Soomaaliya uga imanayaan, diyaaradda Daalana ay soo qaadayso. Khitaabkaasi ayaa la hayaa, Madiinana ay ka wada degayaan. Marka xaaji Soomaaliyeed diyaarad kale sooma raaci karo, jiha aan Soomaaliya ahayna kama iman karo, magaalo aan Madiine ahayna kama degi karo. Waa in saa loo ogaado.
Waa inay shirkaduhu ogaadaan, waa inay xamladuhu ogaadaan. Horaa loo sheegay, horaa loo baahiyey, horaa loo wargeliyey. Waa in arrintaasi la ilaaliyo, arrintaasi laga muxuu ahaaye lagu camal falo weeye. Arrinta kale aan xujada runtii ku baraarujinaya waxa weeye, markaad soo baxaysaan ee dalka Soomaaliya ka soo baxaysaan, baasaboorkaaga iyo fiisahaaga ama weliba baasaboorka ugu muhiimsan soo dhoweyso oo maaragtay shandada kaargooga gelaysa ama meelo kale ha iska saarin ee baasaboorkaagii horta bal inaad waddo oo aad sidato hubso, kadibna baasaboorkii soo dhoweyso. Xujadu marka ay timaado magaalada Madiina aad ka soo degtaan, waxaan runtii aad iyo aad u baraarujinaynaa inay u hoggaansamaan sida loo maamulayo guddida joogta airportka ay u maamulayso. Waa inay u hoggaansamaan xujadu sidii markii hore lagugu soo ballamay. Hadday wax iska bedelaan oo airportka marka aad joogta ay sidii lagu maamulayo, waa inaad ogolaato. Baasaboorkaaga dhiib haddii lagu yidhaha, waa inaad dhiibto. Baskan fuul haddii lagu yidhaha, waa inaad fuusho oo aan wax la adadkaynin. Xujadu hal hotel bay wada tegi doonaan, hal meel bay wada degi doonaan, halkaasaa la isku nidaamin doonaa. Nidaamkii hore ee lagu soo sheegay airportka zaxmad baa ka jirta, cidhiidhi baa ka jira, xujada in lasoo raro markiiba ayaa loogu talagalay. Nidaamku wuxuu saxmi doonaa markaad Madiine ka soo baxaysaan, aad Maka u soo baxaysaan ayuu dib ka saxmi doonaa. Arrinta kale aan ku baraarujinaya xujada Soomaaliyeed waxaa weeye, waxaa jirta bitaaqad la yidhahdo bitaaqatu nusuk. Waa kaarhka wasaaradda xajka dowladda Sacuudiga ay xujada u samayso. Waxaan xujada aad iyo aad ugu boorinayaa oo aad iyo aad aan ugu boorinayaa kaarhkaasi xujadu inay ilaashadaan, xilli walbana ay xidhnaadaan oo xaajigu luqunta ugu jiro uu ilaashado. Kaarhkaasi aad iyo aad buu xaajiga muhiim u yahay. Hadhow marka xajka la gaadho basaskaa lagu fuuli doonaa, Minaa lagu tegi doonaa, Carafaa lagu tegi doonaa. Kaarhkaasi aad iyo aad buu muhiim xujada ugu yahay. Waxaa hadda aan xog ku helay in muxuu ahaa jinsiyado kale iyo dad muxuu ahaa kusoo dhex dhuuntay xujada in ay doonayaan xujada inay muxuu ahaa Maka dhexdeeda kaga xadaan, si ay mar dhow ayagu ugu xajaan ay ugu galaan muxuu ahaaye meelihii barakaysnaa iyo mashaacirta ugu galaan. Sidaa awgeed waxaanu xujayda Soomaaliyeed ku baraarujinaynaa kaarhkooda inay ilaashadaan oy aad iyo aad uga foojignaadaan inuu kaarhkaasi ka lumo ama laga xado ama ka dayacmo. Mar walbana ay maaragtay kaarhkaasi sitaan, dhaqdhaqaaqooda Maka iyo Madiine dhexdoodaba ay ilaashadaan. Qodobka ugu dambeeya ee aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, dhammaan runtii anigoo aad iyo aad u bogaadinaya, aad iyo aad u ammaanaya shirkadaha adeega xajka, xamladaha, shaqada ay hayaan, runtii ay xujada Soomaaliyeed u hayaan oo hadhiya habeenba runtii ay kusoo jeedaan iyo dadaalka ay wadaan. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya shaqadaasi. Waxaan runtii ku baraarujinayaa in ay aad iyo aad juhdigooda usii labalaabaan, gaar ahaan xujayda Soomaaliyeed, in marka ay yimaadaan Maka ee ay tegayaan xaramka si ay usoo gutaan cumrada, in xujayda la raaco, dawaafka la geeyo, sacyiga muxuu ahay loo soo sameeyo, ee xujaydaasay u gudan lahaayeen cumrada laga caawiyo. Arrintaasi runtii aad baan doonaya inaan shirkadaha ugu baraarujiyo, juhdigooda ay sii labalaabaan, aada ugu dadaalaan, waayo xaajiga Soomaaliyeed waxa uu u yimid waxa weeye inuu guto cumro iyo xaj inuu guto. Xajkii weli wey uu dhiman yahay, laakiin xujada in cumrada laga saxo, loo raaco xaramka, cumrada maaragtay say u gudan lahaayeen xujayda Soomaaliyeed lagu dadaalo, rukunka muxuu ahay waajibkaasna xujayda loo saxo. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Weli waxaad la socotaan warkeeni duhur ee Dulsar TV. Markaana akhbaaraadka caalamka. Xuutiyiinta Yemen oo ku hanjabay inay weerar ku qaadaan Israa'iil. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in weeraro ballaaran ku beegsan doonaan Israa'iil, iyagoo adeegsanaya hub casri ah oo cusub. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in weeraradan ay yihiin jawaab toos ah oo ku aadan xasuuqa sii kordhaya ee Israa'iil ka wada marinka Gaza, halkaasoo boqolaal rayid ah ay ku dhinteen duqeymo cusub oo cirka ah. Xuutiyiinta waxay hoosta ka xariiqeen inay mas-uuliyad islaami ah ka saaran tahay inay ka jawaabaan gardarada ka dhanka ah ee shacabka Falastiiniyi. Sidoo kale waxay digniin u direen maraakiibta shisheeye ee ka howlgasha Badda Cas, iyagoo sheegay in bartilmaameedkoodu uu ballaaraan doono haddii aan cadaadis kala saarin Israa'iil si ay u joojiso dagaalka Gaza. Israa'iil weli kama aysan jawaabin hadalka, balse khubaro amni ayaa sheegaya inay korortay halista weeraro cusub oo ka yimaada dhanka Badda Cas iyo marinada muhiimka ah ee ganacsiga. Guud ahaana daawadayaal, halkaasi aan kusoo afmeeraynaa warkeena duhur aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Dulsar TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Iqra Cabdi Xirsiya. Dhanka kaamirada iyo farsamadana waxaa naga caawinayay Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Ee war mid ka lacaynay intaa ku kulmi doono, sidaasi amaana Allah.